Waxaad si diiran iila soo dhowaysaan mudane Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil. Fadlan sacabka iyo mashxaradda iyo firimbiga waa inu israacaa. Soo dhawow, Xildhibaan Xasan. Waa tahay, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, mudanayaal iyo marweyn, khiyaar sharafta badan oo ugu horeeyaan odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, aqoon-yahanada, dhallinyarada, haweenka, dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada iyo ganacsatada. Waxaynu caawa isugu nimi munaasabad isugu jirta xog waran iyo soo dhoweyn, taasoo loo sameeyey mid ka mid ah xildhibaanada, xubnaha xildhibaanada baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya, kaasoo caanka ah geyga Soomaaliyeed, weliba dhinaca warbaahinta social media iyo gudaha iyo dhammaan Geeska Afrika. Marka aan magaciisa ku dhawaaqay ayaad garan doontaan. Waa Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil oo loo yaqaano, ma loo qariyaa talo, Xasan Firimbi. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Cawi Nuur Shire. Waxaan caawa aad ugu faraxsanahay in laygu casuumay, laygu sharfay inaan caawa xiriiriyo soo dhoweynta Xildhibaan Xasan. Waxaan u mahad celinayaa guddigii xafladdaa soo qabanqaabiyey oo si wada jira uga soo wada shaqeeyey, islamarkaana soo diyaariyey munaasabad aad u qurux badan, islamarkaana casuumay dadkii miidda u ahaa gobolka Minnesota. Waxaan rabaa marka hore, inta aanan barnaamijka bilaabin, inaan wax yar iclaamiyo. Xildhibaanka wax badan ayaan raadinaynay inuu halkan yimaado, wax walbana sabab ayay leeyihiin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, mid ka mid ah xubnaha jaaliyadda Soomaalida kuwooda ugu horreeya, hormuudkana ka ah, ayaa isagu isu xilqaamay keenista xildhibaanka dalka Maraykanka. Waxaan rabaa inaan ninka caawa aan u mahad celiyo, islamarkaana aan sheego abaalka uu ku leeyahay dadka Soomaaliyeed. Ninkaas waxaa la yidhaahdaa Professor Asad Khaliif Caliweyn. Marka aan ka saara Asad anigu inaanu saaxiib gaara nahay, haddana waajibaadka ayaan gudanayaa. Asad waxa uu ahaa as-aasihii hay-adda New American Development Center. Waad ogtihiin shaqooyin aad u fara badan inay gobolkan ka qabatay. Anigu waxaan la soo bilaabay 2009-kii, Asad oo markaas, Asad oo ma sheegaa markaa waxa ahayd. Asad markaa imaam buu ahaa, masaajid buu imaamka ah, iskuul buu u bedelay. Waxaa la oran jiray New American Education Center baa la dhihi jiray. Waxay soo socoto, odagu xagga dhaqaaluhu u wareegay. Wuxuu arkay dadka baahida ay qabaan inay tahay dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca guryaha. Hay-addii waa uu bedelay, waxuu ku bedelay in lagu hago siyaasadda dhaqaalaha. Labadii kun iyo Covidkii markuu bilowday, waxaad ogtihiin faamilyo badan oo Soomaaliyeed in halkaa laga caawiyey. Asad, waxaan leenahay aad iyo aad baad u mahadsan tahay, waana kaaga mahad celinaynaa maanta Xasan Firimbi inaa horteena keentay. Dhammaan guddigana u mahad celinayaa. Maadaama aynu nahay dad muslin ah, waxaynu ku bilaabanaynaa aayadaha Qur-aan Kariimka ah. Waxaana halkan u diyaara caawa inuu ka soo jeediyo Fadiilatu Doctor Sheekh Daahir Sheekh Nuur Xasan waa imaam ka soo baxay Jaamacadda Umulqura ee magaalada barakaysan ee Maka, Saudi Carabiya.
Imaam iyo isma keeni karaan. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Caawa waa madaxay furan weeye. Marka waxaan malay madaxay furan iyo Qur-aan waxaan u meel meel ma wada geli karaan. Acuudu billahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Man camila sayi'atan فلا يجزى إلا مثلها ومن عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة يرزقون فيها بغير حساب. صدق الله العظيم. الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dhammaan akhyaarta fadhida, rag iyo dumar, yar iyo weyn, culimaa udiinka, aqoon-yahanka, siyaasiyiinta, oday dhaqameedyada, marti sharafka, dhammaantiin qof kasta maqaamka iyo mansabka uu leeyahay waan ku salaamayaa. Waxaa sharaf iyo karaamo iyo cizi iyo qiimo inoo ah ninka quluubteenna hantay qabla aljasad ee dadkaas oo dhan u buraanburayaan inaan isugu nimaadno soo dhoweynta. Nabigu wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: "Man kaana yu'minu billahi walyowmi alaakhir falyukrim dayfahu." Waa martideenna kow. Labo, waa mas-uul ka soo dhex baxay mas-uuliyiinta ummadda Soomaaliyeed. Saddex, waa xildhibaan gutay waajibkii lagu lahaa ee uu ku matalayay ummadda. Xildhibaanku saddex arrimood buu shaqadiisu tahay: matalaadda, sidaa qulubta dadka ay u kasbatay ayaad xuquuqdoodana wakiil uga tahay; ka qaybgalka dastuurka iyo tashriica dalka u yaalla inaad ku yeelato kelimadaada; iyo wixii xuquuqa oo deegaanka ama dadka ku doortay, diin iyo dal iyo dad intaba inaad u ilaaliso. Run ahaantii waa taariikh aada iyo aada u weyn. Sidaa darteed waxaa Ilaahay ku weydiinaynaa inuu kugu asturo. Waxaan si gaar ah ugu mahadcelinayaa saaxiibkay, walaalkay Doctor Asad Cali Weyd oo martida gogasha dhigay, mas-uuliyaddana qaatay. Waxaa sidoo kale aan u mahadcelinayaa dhammaan tiimka la shaqaynayay. Dhammaantiinna waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, qof walba masabkiisa iyo magaciisa ayaan idinku salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xafladdan sharafta badan ee sida sharafta badan loo agaasimay ee aada moodo labada magaalo ee mataanaha dadkii ku noolaa wejigiisii, dadkii horjoogayaasha ahaa ee ka koobnaa qaybaha bulshada, xafladdan waxaad mooddaa inaysan u kala hadhin caawa. Soo dhoweynta maamuuska Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil oo ka tirsan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, ahna xildhibaan ka soo jeeda maamul goboleedka Jubbaland. Soo dhoweeya waa Yaasiin. Sidii aynu u soo baxnay inaynu maamuusno oo aynu si sharaf iyo miidaan leh iyo mug inaynu u soo dhoweyno Xasan, waa in laynaga arko.
Araggeennu muxuu yahay? Wakhti baynu soo gelinnay, wakhti yar baynu joogaynaa. Hoolku inuu gilgisho ayaan doonayaa markii xildhibaanka magaciisa la sheego oo la istaago oo sacab iyo maamuus lagu soo dhoweeyo xildhibaanka Xasan. Soo dhoweeye bal. Waxaan u mahadnaqayaa xafladdan dadka ka shaqeeyey ee aqoon-yahanka iyo dhallinyaradaba leh. Waxaan u mahadnaqayaa sida carabka lagu dhuftay Brofesor Asad Khaliif oo inoo suurtogeliyey caawa inuu inala joogo xildhibaan Xasan. Waxaan leeyahay waa ku mahadsan yahay Asad, saaxiibadii Doctor Nuur Cali Abshir iyo guruub fara badan oo ay wada shaqaynayeen. Iyagana waxaan leeyahay waad ku mahadsan tihiin soo dhoweyntiinna. Xasan xildhibaanka aan idhi markii magaciisa la sheego sacab ha lagu soo dhoweeyo, muxuu yahay? Xasan waa muwaadin Soomaaliyeed, nin walbana taariikhda ayaa wuxuu yahay qoraysa. Xasan waa haliyey muwaadin Soomaaliyeeda oo geesi ah oo taariikh leh. Soo dhoweeyaba. Miyuu qaldamay? Firimbi baa la yidhihe, mase wuu saxnaa? Xasan wuxuu gudanaya mawaajibkiisii buu ahaa mase qadkuu ka baxay? Xasan ma fulay buu ahaa mise geesi? Xasan wuxuu gudanayay waajibkiisii xaqa ahaa. Waa muwaadin Soomaaliyeed, waa muwaadin la doortay oo kursi ku fadhiya. Wuxuu diiday oo keliya waa cadaalad darro. Cadaalad darrada in la diido soo xaq ma aha? Waxaan leeyahay soo dhowow. Jaaliyaddii ballaadhnayd ee labada magaalo ee mataanaha ah yaa qalbi furan kugu soo dhoweynaysa. Waxaan ku leenahay xilkaaga waad ka dhimanaysaa wakhtiga ee gudo, saacaddaada ka horre dhiman mayside. Ilaahay baa laga cabsadaaye addoon ha ka cabsanin. Sida aad u shaqaynaysana sii laba jibbaar baan ku leeyahay. Hadalka inaan furaa la iigu dhiibay ee inaan intaa ka sii badiyo la iima dirin, laakiin haddii aynu nahay labada magaalo ee mataanaha ah ee Minnesota iyo Minneapolis iyo Saint Paul, waxaynu dhaqan u leenahay dadka ka yimaada gobollada Soomaaliya iyo kuwa kaleba in aynu soo dhoweyno. Nin walbana wuxuu yahay baan ku soo dhoweynaa. Waxaan caddaynayaa in aanu taageersannahay haddaannu labadaa jaaliyadood nahay meesha wejigoodii Xasan aana leenahay war cadaaladda ha loo noqdo oo dowladda Soomaaliyeed waxaa deeqa waa cadaalade. Wixii cadaalad darre keenaya haddee qofkii diida taariikhdaa sheegaye ha la taageero oo ha la aqoonsado oo shacabku garsoor ha noqdo Soomaaliyeed. Waxaana leeyahay Xasan waan ku soo dhowaynaynaa, waana ku taageersannahay insha Allah. Waxaan ku leenahay guulayso, cimri dheer iyo waxaanu ku rajaynaynaa guul iyo gobonimo. Waad mahadsantahay.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الثناء لله، الصلاة والسلام على رسول الله. Waxaan caawa farxad yaan la imide sidaydaba waxaan nahay da'o. Waxaan u soo kacnay ninkaan la yidhaahdo Xasan Firimbi aad leeyihiin. Anugu waxaan leeyahay Xasan Geesib hadda kadib dhaha. Waxaan u soo kacay ducadiisa inaan u ducaynay, horeyna waan ugu ducaynay. Xasan waa geesi, ma sii badinhayo kabtan, ma sii faallaynhayo.
Waxaan leeyahay halkaa aad joogtaan kugu ducaynay, eegana waan kugu ducaynaynaa. Dadkan faraha badan ee yimidna aad baad mahadsantihiin, waan idin salaamayaa. Xasan soo dhoweynta aan soo dhoweyseen dhammaan gabdhaha iyo hooyooyinka dadka yimid dhammaantiinna waad salaamantihiin. Soo dhowow Xasanow, soo dhowow. Halkaagaan kuu jeclayna Ilaahay haddana waxaan kaa baryaynaa inii cadow oo dhan Ilaahay kaa qabto, adigii iyo nin kaloon garanayo hadda sheegi maaye, labadiinnaba ducada mar walba waan idiin ducaynaa. Arbaa ragga markii necab yahay waxa weeye Sayid Axmed Sheekh Maxamed, Allah qori Sayid Axmed Sheekh Maxamed, Ilaahay kor hargeeyo.
Farxad ayay ii tahay caawa inaan halkan soo istaago inagoo soo dhaweynayna walaalkeen His Excellence Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil oo idinkuna u taqaanaan Xasan Firimbi. Xasan mudane, waxaan ku leenahay soo dhawow. Annaga reer Minnesota haddaan nahay, waxaana lagu yaqaanaa inaan martisoorka iyo soo dhaweynta aan aada ugu fiican nahay. Tagline bay Minnesota leedahay la dhaho "Minnesota Nice". So dad wan wanaagsan baan genuinely nahay, so waan jecelnahay inaan dadka soo dhaweyno. I hope intii aad joogtay in si fiican lagu soo dhaweeyey, inta kuu dhimana waa kuu taaganahay insha Allah inaan soo dhaweyno. Marka waxaan rabaa Xasan markaa magaciisa sheega hal mar in mashxarad iyo sacab la isku daro. Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil, Xasan Firimbi. Xasan idinma sharaxaya caawa, waxaan u malaynayaa kulligiin sidaad meesha usoo buuxiseen baan ka arkaa inaad kulligiin taqaanaan waxa uu yahay, waxa uu galo iyo waxa uu gudo, soo maaha? Waa geesi, asagaa iskiinbare, soo maaha? Waa geesi. Wuxu uu la joogaa Soomaaliya siyaasaddeeda dhexdeeda waxa ay Maraykanku dhahaan true representation, si dhaba inuu dadka u matalo, uusan ka cabsanin. Marmarka qaarkood, anigu xildhibaan baan ahaan jiray, marmarka qaarkood meel bay kaa geli adag. Marka asaga meesha adag markay ka gasho dadka gabada ma aha, taasi wuu ku mahadsan yahay. Waxaan kaloo rabaa inaan wax yar aan horta waxaan rabaa inaan halkan ka salaamo madaxweynaheenna, madaxweynaha Jubbaland, Mudane Axmed Sheekh Maxamed Islaan. Dadku inta badan Axmed Maxamed Islaan bay dhahaan, aniga laakiin family baan isla nahayo, Sheekh Maxamed Islaan aabihii in la dhaho waan garanayaa. Marka Axmed Sheekh Maxamed Islaan madaxweynaheena ha loo sacbiyo. Waxaan rabaa, Soomaaliya waxaa la yidhi waxay qaadatay wax la dhaho federalism oo Maraykanka systemka uu ku dhisan yahay. Marka waxaa la yidhi mataqaana stateyaha Soomaaliya loo sameeyey, state walba isagoo haysi soo abaabulo, state walba wuu isu soo abaabulay. Stateka keliya ee muranka ku jira wuxuu noqday Jubbaland. Marka horta arrintaas aad baan uga aanan raalli uga hayn oo uga danqanaynaa Jubbaland inay dhowr iyo toban sano muran ku jirto, soo ma aha? Xaq ma aha in intii la dhaho dadku hays abaabulaan oo stateya ha noqdaan, haddana hal state uun madaxweyne walbo Soomaaliya oo yimaado uun farta uu ku godo oo dhibaato uun aan dhammaanaynin ay taagnaato. Dhibaatada uu Xasan ka dhiidhiyey weeyaan, ay xildhibaanada kale ka dhiidhiyeen, ay dhaheen haddii la qaybiyey wadankii oo la yidhi group walba state ha samaystaan, saddex gobolba state bay noqonaysaa. Dee Jubbaland yay dembi ka gashay miya? Ma dad bay dembi ka gashay? Marka waxaan rabnaa, maad isoo ag istaagtay already ba, maba hadline. Waxaan rabnaa horteeda bal inaad fahantaan qadiyadda Jubbaland. Qadiyadda in laga cabsado mudan maaha. Qadiyadda Jubbaland waa in loo istaagaa. Dadkeenni baa Jubbaland degan, Soomaaliya oo dhan dadkeenni baa degan of course, laakiin Jubbaland haddii aad u dhalatay oo aad matalaadaada dhabtu ay Jubbaland tahay, ha ka cabsanin inaad arrinta Jubbaland si xaqa uga hadashay. Anigu qofna ha lagu xadgudbo ma lihi, dad ha la caayo ma lihi, dad ha la aflagaadeeyo ma lihi. Waxaan leeyahay qof dhibaato ma laha in aad xaqa ka hadashid, soo ma aha? Marka in Jubbaland la taageero, la garab istaago, waxa saxdaa lagu taageero, anigu waxaan u arkaa inay tahay wax xaqa. Ma ila qabtaan arrintaas?
Marka dee waa kana, waa laysoo garab istaagay. Waxaan rabaa inaan dhaho, walaalkii soo dhawow, waa ku jecelnahay, waa ku wadanaa, madaxa noo saaran tahay. Dadkaana caawa aragtid, by the way, waa idinla kaftamaya caawa, rag iyo dumarka gabdhaha badan. Taas waxay idiin sheegaysaa in aan wiilka idin annaga idinka jecelnahay. Soo dhawow walaal, waa mahadsan tahay.
Asalaamu calaykum. Dhammaantiin waad salaamantihiin dadweynaha reer Minnesota ee xafladdan ka soo qayb galay. Xildhibaankeenna Xasan Cabdi Ismaaciil xafladdiisaad ka soo qayb gasheen, aad baad u mahadsantihiin. Khaas ahaan waxaan si gaara u salaamayaa madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Xaafidullah, yaan si gaara u salaamayaa. Dhammaan xildhibaanada Soomaaliyeed ee xaqa ku taagan oo uu hormuudka u yahay Xasan Cabdi Ismaaciil, isagana waan soo dhoweynaa, soo dhow baan kulnaa. Dhammaan waxaan aniga Khadarabsam ahaan aan leeyahay Xasan Cabdi Ismaaciil xildhibaanada lamidkaa ee ku taagan cadaaladda iyo xaqa inay dadweynaha Soomaaliyeed helaan oo mar walba federaalismka cadaaladda ay ku taagnaadaan siduu isugu taagay iyo xildhibaanada raacsanee tiimkiisa oo dhanna waan soo dhowaynayaa, aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan kaloon mar walba ka hor jeednaa haddaanu nahay dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool Maraykanka, waxaan doonaynaa nabad iyo wanaag inay ku noolaadaan shacabka Soomaaliyeed, federaalismka qof walba xaqa iyo xuquuqdiisa inuu helo. In gobollo gaara gaar la bildhaansado waanu ka hor jeednaa 100%. Waxaan leenahay oon soo jeedinaynaa qofka Soomaaliga ee loo doorto dowladda Soomaaliya, waxaan leenahay kitaabka Ilaahay ayaad u martay dadweynaha Soomaaliyeed oo xaq ayaan idinku maamulayaa baa tidhi, dhibaataad diiday, dulmi baad diiday, soo bax baa tidhi. Arrinta aad samayso aday kugu noqonaysaa. Madaxweyneyaal badan ayaa khalad soo galay. Jubbaland dulmi ma ogolo, ma ogolo, ma ogolo. Waxaan ku soo gebagabaynayaa anoo laydaba taagan yahay, waxaan ku baaqayaa oon soo jeedinayaa mar walba, waxaan leeyahay xildhibaanada dowladda federaalka ee Xasan hormuudka uu ka yahay, waxaan leenahay cadaaladda u hiiliya, dulmiga diida, ha kaga bixina shacabkiina Soomaaliyeed 30 sano inay dhibaato ku jiraan. Waa cadaalad darro, waa cadaalad darro. Khaas ahaan Jubbaland iyo Puntland dulmi gaara ayaa loo geystay. Ma ogolin, ma ogolin, ma ogolin baan leenahay. Waxaan kusoo gabagabaynayaa dhammaantiin idinkoo aada u mahadsan 100%. Dadweynaha Soomaaliyeed meel kastoo joogaan waa walaalo, hal meel bay kasoo wada jeedaan, 30 sano ay dhib ku jireen. Waxaan leenahay qofka shacabka matalo xaqa u hiili, dulmiga iyo cadaalad darrada aad diidayna ha ku samayn shacabka Soomaaliyeed. Dhammaantiin waad mahadsantiin, xafladda saa usoo buuxiseen aad baa u mahadsantiin. Xasanna waxaan leeyahay sida maanta aanu kugu soo baxnay waa waxaad xaq u leedahay ood keensatay. Waxaan ku leenahay guulayso, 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 cimri dheer iyo cibaado suuban ayaan ku rajaynaa insha Allah, adigoo nabadana waddanka Ilahayna kugu nabad celiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gabdhahayaguna aad baa u mahadsantihin. Asalaamu calaykum.
Salaan kadib, waxaa iga go-an oo aan rabaa inaan si kaliya laaba ugu ololeeyo Faatax oo ah wiil Soomaaliyeed u cararaya weliba inuu inaga masakin iyo magaceena kusoo baxo. Dee Soomaalinimadu hadday maalintaa shaqayn weydo, maalin kale inooma shaqaynayso. Marka wixii jiraba waxaan rabaa codkeenna inaynu reer Minnesota haddaynu nahay aynu ugu deeqno, aynu siino Faatax insha Allahu tacaala. Intaasaan idin soo hor istaaga.
Waa tahay Hodan, caawa heesta waa ka tagtaa malna musharaxay wadataa.
Anigoo ah Shucayb Sheekh Cali, ahna guddoomiyaha jaaliyadda Jubbaland, ahna guddoomiyaha guud ee jaaliyadaha Soomaaliyeed, waxaan leeyahay mudane Xasan Firimbi, ku soo dhowow Minnesota iyo Maraykanka. Halkan caawa waa Minnesota, looma kala harin, waa Firimbi iyo reer Minnesota. Caawa aad iyo aad ayaan kuu soo dhawaynaynaa xildhibaan, soo dhowow. Waa xildhibaan qaran, waa geesi. Waan ognahay xaaladihii iyo waqtigu ka soo gudbay, alla dilaa dhintaa, laakiin maalinkii la dhiman lahaa kolley waa soo dhaafay Xasan, Ilaahay idinkii. Marka halkani waxaan ka salaamayaa bulshada reer Minnesota ee caawa ka soo qayb gashay. Soomaali weyn waxaan leeyahay, sooma soo dhaweynayno xildhibaanka, xildhibaan qaran Xasan Firimbi? Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Annagoo ah jaaliyadihii dhammaan saaxiibada iyo garbahayga taagan, jaaliyadihii Soomaaliyeed, waxaan leenahay mar labaad, mar saddexaad, million times, soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow Xasan, soo dhawow Xasan, xildhibaan qaran, soo dhawow. Waxaan ku wareejinayaa guddoomiyaha Koonfur Galbeed, Liibaan May. Soo dhawow, guddoomiye.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Idima maqlo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maasha Allah. Xildhibaan, sharafa ingata inaan hakiidhawaay magaalada Minneapolis, gobolka Minnesota. Xildhibaanka aniis baarlamaankii 10aad anoo la taliyay gudoomiyey baarlamaanka Mursal iyo hasla shaqayni. Xildhibaanka eedeeda naska saana xildhibaan Michael lahaa xaka dhawaaw beled likiijeelii beled dadyay hanuun ma aragne dad ha dhawaayowka eed eedanka dheerayan. Michael lahaa ha dhawaawaka lahaa beledkun sidaad aragaasa mucaarad iyo muxaafad un haddii un cena bulshada ka nool gobolka Minnesota isku siya handhawaayan. Marka saas maaha ada mucaarad isku haaw firimbiga haysoy shiidgen walefadaasa suubi, laakiin hooba ninkoyt ha ka dhawaayan, waayo ona dagaalka adaka jarta maka jarna dowlada qabna inta roogna, laakiin nimatalaase hoobaada ninkoytona sifaylaha kiin dhawaayana firimbigii ka hooba kee yaraadi kawiingan tukoosii doona markeeda nagadaas. Saas maaha. Eediida sharafiingata mar labaad iyo mar saddexaad anoo eh Liibaan Xuseen, wakiilka guddoomiyaha jaaliyadda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Adiin iyadiyadan kasaas reer Koonfur Galbeed mucaarada bersho isleetin haano kii horjeedan. Marka mayka lahaa dee an ertoy Minneapolis marhay dhawaayna reer Koonfur Galbeed ani mas-uulku eh ha ka dhawaay beledkun uniroogna ha dhawaawaa ka lahaa firimbigaan isku waday. Eedan mahadsantiin.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Liibaan haddii qof uusan fahmin uusan jiro, anaa turjumaankiisa gacantaa taago. Intaas kaftan waaye, intaas waa kaftan. Magacaygu waa Shaafi Faarax, guddoomiyaha jaaliyadda Galmudug ee Minnesota. Mudane xildhibaan Xasan, soo dhawaaw. Magaaladan Minneapolis magaalo jaaliyadaha dhammaantood ay wada shaqeeyaan. Qof walboo xildhibaana noo yimaado si gacmo wada jira ku soo dhaweeyo, mucaarad ha noqdo, muxaafid ha noqdo. Magaalada magaalo dadku ay gacmaha is haystaan waaye. Waxaan ka dareemaysaa halkan in jaaliyadaha ay dhammaan bulshada ay wada joogaan. Marka soo dhowaan ku leenahay xildhibaan, taageeraan ku nahnay, waana ku taageeraynaa. Mucaaradka iyo muxaafidka waa taageeraynaa. Haddaysan Soomaaliya mucaarad haysanin, dowladdu iskuma dheelitirnaanayso. Macnaha dowlad 100% wada muxaafida ma jirto. Marka waxaa keliya aan ku leenahay waxaa waaye dowladda Soomaaliyeed in hore loo socodsiiyo, la horumarsiiyo oo mataqaanaa dowladnimada Soomaaliya ay mataqaanaa waddo fiican ku socoto. Intaasaa noo muhiima. Dowladduna waxaa waaye waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed ha isku jiijiido. Xildhibaankuna waxaan leenahay meeshaas mataqaanaa firimbigaaga ka sii hayso, ku mucaarad wixii dadka dalka Soomaaliyeed aan dan u ahayn. Aad iyo aad aad u mahadsan tahay, soona dhawaa waan ku leenahay. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum.
Campaign songkayga waaye 2027, insha Allahu, doorashada soo socoto. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo Allah subxaana wa tacaala oo runtii ii suurtageliyey fursaddan inaan caawa ka soo qayb galo. Mar dhow xaflad kamaanan hadlin, laakiin tan waan ku khasbanaaday aad iyo aad. Aniga ahaan waxaan ahay, siduu Cabil idiin sheegay, nin runtii Geeska Afrika ka soo jeedo, Etoobiya, Soomaaliya iyo Kenya, matalaad dhabna aniga u hayo runtii oo aynan ahayn iska keenin, waan ku faani karo. Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil, Xildhibaan Xasan Firimbi, Firimbigii aawe? There you go. Xildhibaan Xasan iyo aniga saaxiibo ayaan nahay. Close to 20 years ayaan community service ka wada shaqaynaynay. Markan nolosheenna ay asaaska aheedna waxaan ahayn kaadiraal Jabhadda Wadaniga Xoreynta. Aniga waxaan u joogay Kenya ama Geeska Africa, Horn of Africa, asagana wuxuu joogay New Zealand, waddanka Yurub. Halkaa ayaan shaqo ka wada bilownay. Kadib wuu ka soo wareegay Yurub, siyaasadda Soomaaliya ayuu kusoo biiray iyo Kenya iyo Soomaaliya, Etoobiya, Geeska Africa ayuu la soo galay. Waxaan noqonay haddana dadkii runtii u dhaqdhaqaaqayay bulshada wakhtigaas, annagoo gacanyaro u noqonay Professor Maxamed Cabdi Xaaji, Allah raxma, raxmatullah caleyk, oo markaa ahaa aasaasihii, aabbihii dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaan ahayn technical persons ayaan u ahayn labadeenna. Aniga waktigaa iide nin Soomaali sujuubaan ahaa, af Soomaaliga uu idhibi jiray, asaga ayaa ii turjumi jiray. Professorga markuu ifahmi waayo, "Adeer, bal ku celi," muxuu dheh, Xasan baa dhihi jiray, "Adeer, saan oo kale ka wada." Marka shaqadeena halkaasaan ka bilownay. Sidaan aan shaqo iskula bilownay from 2009 yowmul haada, siyaasadeenna marna ma bedelmin, mowqifkeennana ma bedelin. Sidii dadkii badi ay sheegeen hadlay, Xildhibaan Xasan waa matalaad dhab ah, waa nin geesi ah, aan gabanin runtii, mowqifka uu qabana si dhab ah uga turjumo. Farxad ayaa ii tahay marka inaan maanta aan joogo magaaladan, aan ku soo dhaweeyo xildhibaanka magaalada aan deganahay ee Minnesota, Minnesota Nice loo yaqaano, martidana aad runtii u martigeliso. Intaa waxaa ii dheer, xildhibaanka waa markii ugu horreyso dalka Maraykanka uu yimaado. Waxaan fili ilaa iyo waqtigu imaado ilaa maanta schedulekiis from next week wuu buuxaa. Taas waxay tusaysaa kalsoonida bulshada ay u qabto iyo kalgaceylka, waana wuxuu kasbaday. Sacabkii aawe? Xildhibaan Xasan, soo dhawow, ku soo dhawow Minnesota. Meelo badan oo gobollo ayaa tegi doontaa. Waxaan rabaa runtii inaan maanta xuso dad muhiim ah oo halkan ka hadlaynin oo caawa shirkan goobjoogka ah. Waxaa joogaa Suldaan Maxamuud Ducaale oo ka soo jeedo magaalada Dhuusamareeb, habeenara soo galay. Suldaan seated somewhere there. Waxaa joogaa muftigeennii weynaa, Sheekh Nuur Haadi Durdur Bekeri, wuu fadhiyaa. Waxaa joogaa wasiirkeennii oo gadaal ka yimid runtii oo dhahay xildhibaanka inaan salaamo ayaan rabaa, Xildhibaan Wasiir Guleyd Qaasim, wuu fadhiyaa. Waxaa joogaa our main IT guru, Dr. Sadiq Cabdiraxmaan, who just defended his PhD, asagana wuu fadhiyaa. Waxaan rabaa inaan runtii u mahadceliyo guddigii qabanqaabada soo qabanqaabiyey, oon ka koow aan ahay ugaaskayga ama chairmankeena guddiga qabanqaabada, Ugaas Nuur Cali Abshir, iyo dhammaan xubnihii kala tirsanaa, kala badnaa oo kala fara badnaa oo ka mid ahaayeen Dr. Asad iyo Cabdulaahi Cali Dheere, Injineer Haykal, gabdhaheenna sharafta leh, Xildhibaan Hodan ay hogaaminayso iyo Xildhibaan Ancaam. Runtii aad baad u mahadsantihiin. Hadalkayga waan dheereeyey, nin sujuu af Soomaali bartaan noqday, waanan faraxsanahay aad iyo aad, aad iyo aad aa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
بسم الله والحمد لله والصلاة على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waxaan Mudane Xasan iyo dhammaan marti sharafta isugu timi qof walba ku salaamaya maqaamkiisa iyo salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Anugu Torontan ka yimi, dee reer Xamarna waa ahay oo muddo dheer baan Xasanna saaxiibna waan nahay, siyaasadda Soomaaliyana waa ku wada jirnay. Run ahaantii, saaad ku tilmaamteen, waa geesi mudan in la soo dhaweeyo runtii.
Minnesotana anoo madaxweyne la socdana waa imi, anoo wasiiroo keligayna waa imi. Mar walba si sharaf leh baa naloo soo dhaweeyey. Madaxda Soomaaliyeed ee timaadoo dhanna si maamuus iyo milgale baad u soo dhaweysaan. Waxayna taasi tusaysaa in jacaylka aad u haysaan dowlad dhiska Soomaaliya inuu najaxo oo dalkeennu uu noqdo dal deggan oo barwaaqa oo aad ku noqon kartaan oo carruurtiinnu ku noqon karto oo sharaftii iyo milgihii aynu ku lahaan jirnay Afrika oo dhani ay soo noqoto. Sababtaasaad madaxda u soo dhawaynaysaan oo dhiirigelin u ah runtii. Xasan matalaad dhabuu sameeyaa runtii. Baarlamaankii 10aad waa ku jirnayo, marka firimbiga uu yeedhinayay dee baarlamaankaaba dhex fadhiya. Marka run ahaantii dulmi uu tirsanayay oo dadkoo dhani dareemeen intayadii baarlamaanka ku jirtoo dhani oo markaa lagu sameynayay Jubbaland ayuu aad iyo aad isagu dhaqdhaqaaqa ugu adag lahaaba. Haddana tiibaa soo noqotayoo maalin dhaweyto baarlamaanka 11aad waa ka maqanahay, laakiin waynu arkaynay dee, waxaynu ka arkaynay TV-yada sidii aada iyo aadka u lahaayee uu runtii ugu doodayey dowlad goboleedku matelo. Run ahaantiina dalkan waxaynu dhammaanteen rabnaa inuu cadaalad lagu wada maamulo. Cadaalad baa dalkan deeqda. Nidaam federaalaynu qaadanay, nidaamkeena federaalku ma dhamma. Bulshada Soomaaliyeedna de annagu hadda muddo dheer baanu kusoo dhex jirno, waxaad moodaa weli aamin darro weyn baa ku kala dhex jirta. Marka hoggaanka waxaa loo baahan yahay inuu dadka u tudho. Hoggaanka Soomaaliyeed waxaa la doonayaa inuu ummadda u tudho oo boogo aan la taataaban. Boogada boogo badan bay ummadda Soomaaliyeed, because taariikhdeennii xanuunka badnayd ee run ahaantii haddaad eegtid dagaalkii 7-7 marka laga yimaado ilaa hadda Soomaali unbaa Soomaali dilayay. Noocyo badan ha ku kala dilo, mar jabhado, mar hadda islaamiyiin, mar, laakiin waa Soomaali un. Dadka inaga dhimanaya labada dhinacba waa Soomaali un. Marka boogo badan baa inagu yaalla. Marka waxaa la doonayaa dowladdu inay dhaydo oo runtii
Ha,
marka absolutely Xasan dowladnimada Soomaaliyeed qeyb fiican buu ku leeyahay. Waa nin dhallinyaraa oo run ahaantii soo shaqeeyey. Inaad dhiiri gelisaan oo soo dhoweyn sharaf leh u samaysaanna run ahaantii annagana sababtii markii la yidhi Xasan baa joogo habeen dambe xaflad leh, Mahad baa shalay noo sheegay. Anigu waxaan u imi aroos wiilaan abti u ahay, Torontaan ka imi. Marka waxaan idhi dee xafladdaa ka maqnaan mayno. Xasan waa halgamaay ya. Marka insha Allah aad baad ugu mahadsantihiin soo dhoweyntiina iyo maamuuskaad Xasan iyo dhammaan Soomaali madaxdeeda u samaysaan. Wabilaahi towfiiq.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan reer Minnesota waa idin salaamay. Reer Minnesotana waa ahay, reer Xamarna waa ahay, xaafadda yidhaha Wardhigleyna waa ka imid. Aan runta idiin sheego, waxaa waaye maamul goboleedyada iyo federaalka markii la qaadanayo waa joognay. Qaabkaan u qaadanayna qaab naloo keeno waa ahay, waana wada qaadanay, laakiin toosinuu rabaa, turxaan bixinuu rabaa, wax badan u baahan yahay. Marka saas daraaddeed dhib badanaa la marayaa, waxaan badanaa la maraya, muddaa la kala maqnaay, hala raalli ahaado. Waxaan rabnaa Xasan walaalkay iga yar waaye, saaxiibkay waaye, laakiin anigu meeshan waxaan u imid taageere Axmed Islaan aan u qabaan u imid. Aniga Jubbalandiya wax ka dhisay, Jubbalandiaan taageersanahay.
Firimbiga Xasan uu yeelaya dadka kor u sidaan ahay, aniga Xamaraan deganay. Baarlamaanka waa xur. Xasan annakaa taageersan, firimbigiisoo dhan raalliyan keen. Haddana waa ogyahay asaga, aniga iyo rag kaloo waaweyn oo gadaal iga jiro firimbigaasaan taageersanna. Cadaalad darro ma ogolahayn, qof cadaalad darro laga yeelaayo. Kulli cadaalaan rabnaa, Soomaali cadaalad, dad oo simanaan rabnaa, midnaan isnaanaan rabnaa. Qof qabiil qabiil dheer ma jiro. Absame hadduu saas u badan yahay, annagana saasaan xeebta u jirnaa, mana isgaarno, laakiin waxaan rabnaa inay Soomaalinimada naga dhexayso. Garabkiina Allaha galo. Waa idinla dardaarmayaa. Xasan soo dhaweeye, qof la arka soo dhaweeye. Waxaan idiin sheegaa, aniga reer Minnesotaan ahay 25 sano, laakiin Xamaraan u badanahay. Hadda waa joogaa muddo hal sane ah. Waxaan rabaan intaas waxaan ilmahayga aga maqanahay dowlad Soomaaliya in la helo. Ma xirta waa ku sheegay ani Cawil Cawil. Waxa waaye ninkii madaxweyne noqdo la taliyaaluu leeyahay. La taliyaashu waxay ka imaanayaan baryahan waxaan haysto inta badan xisbi ka mid ururdiimeeday ka yimaadaan. Ururyadii ayakaa isdiidan, ayakaa 100 nooc kale ah, ayakaa magaciisa ah. Markaa dhan inaa nagula taliya annaka ninkiina waa nagala haystaa. Marka waxaan rabnaa idinka inaa nala fahamtiin. Shalay ani Xasan firimbigaan Farmaajo ku yeerin, Farmaajo waa laga hoos haystaa, hoostiisaa rag ka baxay. Hadduu asaga laftigiisa wuxuu saaxiibka keeno, wuxuu leeyahay war balaayada aan wato maxay ahayd? Markii qof la arko meesha fuusho dhibaataa qabsanaydo, laakiin dhibaatada la rabaa in lala gurmado, loo garaabo, loo joogo. Marka hadda waa idiin sheegaya, berigaa Taleex oo sayidka tagay, beriga imay tagay laboo kale ahayd. Hadda Axmed Taleex oo jooga ay la shaqeeyaa, la shaqeeya bilaah, la shaqeeya, taageera. Wixii idinka qaldan idinka isa saxa, ha idinka isa saxa. Annaka Xamar diyaaraan nahay, dowladnimaan diyaar u nahay, Soomaalinimaan diyaar u nahay. Waxaan diyaar u nahay in gogol aan ahano. Waxaan rabnaa meel kasta oo dowlad Soomaaliya la geyno in calanka geyno, waana diyaarana. Marka garabkiina Allah galo, ay tawfiiqdan Allah, dowlad caadila in Ilaahay na siiyo. Aan faatixada marana, dowlad caadila aan Ilaahay na siiyo. Midaada kale, annaka Etoobiya boqol iyo dhowr qowmiyadood waa, annaka hal qowmiyadaan nahay. Markay geedda waxa gaarto meel hoos gaarto xataa isku soo noqnoqaynaa. Hadda aniga markaan hoos idinkugu sheego, waxaan la yidhaha markii Abgaal la kala baxsha, runtaa idin sheegaa, Abgaalka marka la kala baxshaa laba qola waxaa laysku yidhaha, waxaa laysku dhahaa bah oo hintiro hintiro hintiro. Waxa waaye hintiro baalcad waay, baalcad Absamo waay. Marka tartiibshiya oo aawey. Marka saasaan idin sheegaa, meel la kale ma jire, nin Carab dhashay, nin Ashraaf dhala ma jire, kulli hal odayaan. Waxaad yeelaydiin dagaal Jubbo keliyaana deeqee, ha la shaqeeyo. Firimbigaana waxaa lagu daaweeyey bedelka qoriga laisdil lahay, firimbiga daawo waaye. Haa, firimbiga daawo waaye, wax badan uu daawo yahay, ogaada.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. Maalin dhaweyd baa la ii sheegay inuu Xasan imaanayo. Marka saaxiibkay xildhibaanka Geeska Afrika Cumar Aadan ayaa wuxuu yidhi, "Xafladaasaa jirta, ma imaanaysaa?" Marka waxaan dhahay, xafladdaas haddaan imaado khasab waa inaan ka hadlo. Bismillaah. Xasan aniga waxaan aqaanaa in ka badan 10 sano. Wuxuu ka mid ahaa dadkii aniga Xamar igu soo dhaweeyey. Anoo Maraykan joogo hurda ayaa wasiir layga dhigay. Calafka Ilaahay, juhdigaan geliyey siyaasadda Maraykanka iyo inaan wasiir Soomaaliya ka noqon. Xasan wuxuu ka mid ahaa group yaroo waxaan ahayn kooban oo aad isku ilaaliya oo dabcan kala warqaata. Waagaas Xasan xildhibaan ma ahayn. Marka waxaan rabaa in yar inaan geesinimadiisa ka hadlo. Xasan oon xildhibaan ahayn yaa oo la taliyo ah ayaa derbi walba jiiri jiray, derbi walba. Marka ninkii baa xildhibaan laga dhigay.
Oo mansab iyo maxaa la yidhaahdaa xasaanad la siiyey. Xilliga aniga Soomaaliya joogaan wada shaqaynay waxay ahayd 2015-kii. Jubbaland baa la istaajinayey. Siyaasad aada u adag ayaana hortaagnayd oo dee baarlamaankana ka socotay, Villa Soomaaliya ka socotay, anna aan wasiir u ahaa, oo la rabay in la hor istaago dhisitaanka Jubbaland. Waxaan aniga markhaati ka ahay dadaalkii uu Xasan geliyey gudaha xafiiska ra-iisul wasaaraha, Madaxweyne Xasan Sheekh u geli jiray, juhdigii la geliyey in dowladdii oo dhammaystiran la kaxeeyo oo Kismaayo la geeyo, oo doorashadii ee lagu doortay Axmed Maxamed Islaam 2015 ay dowladdii o dhan ay joogtay, haddana caleemasaarkii ay soo noqdeen. Marka Xasan waa nin dadaalay. Marka la yidhaahdo mowqifkiisu uu adag yahay, geesinimadiisa anaa markhaati ka ah. Marka waxaan leeyahay mar labaad, bal Xasan saaxiib, anigu waxay sharaf ii tahay gaar ah adoo Xamar igu soo dhaweeyey inaan Minnesota Maraykanka ugu soo dhaweeya. Marka soo dhawo, walaal. Hal qodob oo kale aan rabaa inaan xoogaha taabto, maadaama siyaasaddii aan mar lugaha la soo galay. Waan ka warhaynaa culayska hadda Jubbaland la saaray. Waan ka warhaynaa ku dhowaad sanad ka hor in ciidan wiilal Soomaaliyeed la isku dhuftay dhinaca Kamboni. Waan ka warhaynaa hadda ciidan la geeyey gobollada ka mid ah Jubbaland. Waan ka warhaynaa cadaalad darrada hadda socota. Waana ka warhaynaa, waana diidannahay dhiig Soomaaliyeed inuu ku daato siyaasad la isku fahmi waaye. Soomaali way ka bislaatay oo way fahantay inaan cidna la khasbi karin. Ogolaanshaha lagu waddan lagu yahay, baarlamaanka federaalka ogolaanshaha lagu wada joogaa. Anaguna marnaba ma ogolaanayno in maamul goboleed, dabcan siiba Jubbaland, cadaalad darro ciidan oo dhiig lagu daadiyo oo la farmaroojiyo oo la khasbo. Taasna waan ka soo hor istaagaynaa mar walba. Marka soo gaabi baa la yidhi. Labadaa qodob baan ugu baxayaa. Dhammaanna aad iyo aad baa u mahadsantihiin inaad soo dhaweysaan saaxiibkay. Reer Minnesota amba waan ku cusbahayoo soo dhaweyntan waa soo dhaweyn lagu yaqaano oo qaali ah. Marka mar labaad iyo mar saddexaad, saaxiibkay Xasan, idinka Xasan Fariid baa u taqaanaa, laakiin aniga Xasan baan u aqaanaa. Xasan, soo dhawo walaal. Salaamu calaykum.
Runtii caawa farxad weyn bay ii tahay inaan halkan joogo oo aan ka mid noqdo dadka soo dhoweeyey ama guddiga soo dhoweysay walaalkeen Xildhibaan Xasan Cabdi Ismaaciil oo loo yaqaano Xasan Frimbi. Caawa habeen weyn. Runtii waxaan dhihi lahaa Xasan, Minnesota waa meel aada iyo aad u soo dhaweysa dadka mataqaanaayay qiimaha ku leh bulshada. Waxaa lagugu soo dhoweeyey ma aha jacayl gooniyo laguu qabo, ma aha qaraabo iyo xigti gooni ah, waa mabda'a muddadii aad xildhibaanka ahayd aad runtii muujisay eed u istaagtay inaadan marnaba ka leexanin rabitaanka ummadda Soomaali guud ahaan, gaar ahaanna shacabka reer Jubbaland aad xildhibaanka u tahay. Xildhibaano fara badan oo kula mid hadday noo yimaadaan, waxaan weyn inaan soo dhaweyn lahayn, laakiin adigu waxaad mutaysatay quluubta dadkan meesha isugu yimid. Waxaynu ognahay Xildhibaan Xasan inuu ka mid yahay xildhibaano diiday, diidanaana dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaad ogtihiin Jubbaland ilaa maalinkii la asaasay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kow wuxuu horta diiday magac la yidhahdo Jubbaland, wuxuu yidhi Jubba ha loo bixiyo. Labo, wuxuu yidhi madaxweyneheed ha la yidhaahdo hogaamiye. Saddex, dagaal hubaysan oo dhiig ku daatay baa 2013kii ku daatay Jubbaland, aad ogeydeen, oo ilaa 250 wiil oo Soomaali oo Islaam ah oo ilmaadeer oo ehel uu isku dilay. Waxaynu ognahay inuu baarlamaankii Jawaari uu guddoomiyaha ka ahaa uu fadhiisiiyey oo uu yidhi wax la yidhaha Jubbaland ma jirto, u codeeya. Waxaynu ognahay haddana 2024 November inuu dagaalkana ku soo qaaday oo wiilal Soomaaliyeed oo walaala oo calankii Soomaaliya mid walba garabka ku xidhan tahay uu isku dilay. Marka intaa markaynu ognahay, Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynahaasi wuxuu ku sifoobay
Nin runtii aan dhihi karno wax aynaan ogeyn oo kaleete ayuu ka raadinayaa Jubbaland. Dadka markaa Jubbaland codka u ah ee voiceka u ah ee u taagan ee shacabkaa inaan cunaqabatayn la saarin, ay si dadkooda, waayeelkooda iyo gabdhahooda iyo umulahooda aynan mataqaanaa sidaa u dhimanin u taagan ee u hadla ayuu Xildhibaan Xasan kow ka yahay. Markaa xildhibaana, soo dhawow. Waxaan kaloo aan mataqaanaa aan intaa ku dari lahaa, Soomaaliya waxay ku jirtaa kala guur, cross road baa la marayaa. Anigu runtii markaan arko qaabkay u dhaqmayaan dadka dowladda federaalka Soomaaliya maanta maamula, waxaan isleeyahay tanoo waddanka Soomaaliya la dhihi jiray ma isu imaan doonaa abid? Waayo, markii ay qabyaaladda, musuqa, ninjeclaysiga, eexda, kooxaysigu markay ay ka sara maraan dantii guud iyo midnimadii iyo soomaalinimadii iyo qarannimadii, waxaa imanaysa mataqaanaa in rajabeel badan baa imanaya. Marka waxaan dhihi lahaa xildhibaane, adiga iyo inta kula midka aba, mabda' fiican baad gaadheen, taariikhda idin qoraysa. Adkaysta, u adkaysta inaad mataqaanaa aad bulshadiina aad garab istaagtaan ood Soomaaliya u hilisaan, constitutionka Soomaaliya aad ku dagaalantaan. Aad baad u mahadsantihiin. Xildhibaane, soo dhowow mar kale. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Okay, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, everyone. This is a beautiful event, mashallah. MP, welcome. Welcome to Minnesota. Like everyone said, this is the most welcoming state, and we're so happy to have you here. Me personally, I have heard nothing but amazing things about you. You are loved in this room. You are beloved. Yeah, this is Minnesota. You've obviously heard we're the largest diaspora outside of Somalia, and so we have such successful community here. We have businesses, we have college and graduates, we have teachers, professors, attorneys. MashaAllah, we've done really well to uplift ourselves in this community, so great work. This is the land of 10,000 lakes, so welcome. What I hope you take away is that this energy that the community has brought you here uplifts you when you go back home to fight and fight for the people as you have done. We are really proud of you. Please keep it up because the important work is keeping government transparent, and that is what you're doing. You know, holding truth to power is not an easy task. I know it's very difficult, but it is what upholds democracy. So again, thank you. I also want to welcome you as you fight for the people back, as you fight for the people in Somalia, in the People's House. We welcome you to the People's House in Minnesota on Tuesday, where we'll do a tour with you. So welcome.
Salaamu calaykum dhammaantiin, qof walba oo meeshan yimid iyo ka maqanba waxaan ku salaamayaa salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan u faraxsanahay inaan maanta idiin imaado oo aan idinku soo booqdo halkan, anoo rabay in badan, in badan, in badan inaan idiin imaado, laakiin xag Ilaahay bay ka suurtageli weysay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, hadda haddaan imid runtii aad baan idinku faraxsanahay. Waxaan idin leeyahay sida qiimaha badan ee sharafta badan ee quruxda badan ee aad u soo dhoweyseen xildhibaankeenna sharafta leh Xasan Cabdi Ismaaciil oo ahaa mintide ku mintiday Jubbaland, runtiina loo quuri karin waxyaalaha halkaas uu nooga yaalla. Haddaan nahay reer Jubbaland, waxaan leenahay qiimo iyo sharaf baan u haynaa iyo kiraamo intaba, maadaama uu ahaa halgame u soo halgamay meel aad iyo aad iyo aad u fogna kala keenay in Jubbaland dhisanto. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, anigana waxaan mar walba idiin hayaa qalbi fiican, salaam fiican oo Jubbaland iyo madaxweynaheedii iyo dadkeedii kulli aan idinkaga wadno oon idin leenahay waa salaamantihiin. Waana aad iyo aad meesha keliya runtii Minnesota waxaan ku jecelnahay ama Minneapolisba waxaan ku jecelnahay sida aad taageerada noogu muujisaan haddaan nahay reer Jubbaland, sida aad noo caawisaan, sida aad noo garab istaagtaan, sida aad wax noogu qabataan. Marka aad baan idinkaga mahad celinayaa.
Halgamaanka badanoo soo gasheen iyo yacni doodii aad nala soo gasheen iyo waxqabadkiiniba intaba hiil iyo hooba waa idinka haysanaa. Marka Ilaahay subxaana watacaala ah ajar iyo xasanaad Allaha idinka siiyo. Haddaad tihiin Maraykan, yaan idin kala saarin Maraykan oo dhan. Marka waan idin mahadcelinayaa. Anigan maanta inaan farxaddan aan ka qayb galana Ilaahay waan u mahadcelinayaa, ka bacdina adinkaa idinkaga mahadcelinayaa. Jubbaland waa gurigiinni, waad ogtihiin waxay soo martay iyo marxaladahay soo martay, dagaalkay soo gashay waad ogtihiin, meeshaan ka soo bilaawna waad ogtihiin. Dadkii waxaan ahaa iyadoo eber tahay la soo bilaabay ilaa Lamuuru, ilaa Lamuuru waa socday. Haddaad garanaysaan, Allah yarxam adeerkan Gandi, jannada firdowsa aclaa Allaha geeyo. Halgankaas baan halkaasaan ka soo bilownay. Jubbaland waxaan ahayn dadkii, aniga Xasan waxaan ahay dadkii dhulka usoo seexday. Qofba meel buu wax ka soo qabtaa, laakiin annagu dhulka waa u seexanay. Marka alxamdulilah, maantana guushan iyo farxaddan iyo isu imaatinkan iyo qosolkan iyo waxaasoo dhan waxaa waaye waxaana loo dhibtoonin lama helo. Waad mahadsantihiin walaalayaal. Jubbaland inaad wax u qabataan, inaad garab istaagtaan. Dagaalaa nagu furan, buuq baa nagu furan, waana la mucaaradayaa, waana lala dhibtoonayaa, wax walba oo dhib ah waan ku soo marnay Jubbaland. Marka waxaan jecelnahay walaalayaal inaad mar walba na garab taagnaataan si Jubbaland ay u dhisnaato. Marka insha Allah biidnillaahi kariim, waanad mahadsantihiin walaalayaal. Sharaf iyo qiimana way ii tahay inaan idinla kulmo oo Jubbaland maanta aan magaceeda meeshaan ku istaago oo aan adinkana idinkaga mahadceliyo. Falilaahi alxamdu. Walaalkaygana kheyr Allaha ku siiya adigana. Jazaakum Allahu khayr.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Saddex qodob baan ka hadli doonaa, mid walbana hal daqiiqaan ka hadli doonaa. Ka ugu horeeyo waxaan ugu mahad celin doonaa Xildhibaan Xasan. Xadiis rasuulka ka sugnaadaa jira, salawaatu rabbi wasalaamu calayh, oo ah: "Man ra'aa minkum munkaran falyugayirhu biyadih, fain lam yastadic fabilisanih, fain lam yastadic fabiqalbih, wadalika adcafu liimaan." Xasan wuuna difaacay maalin aan u baahnayn. Ma uusan tegin meesha adcaful iimaanka ee intii mushaarka la qaato in maamulkii aad matalaysay aad u soo dhicin weysay xaqa iyo xuquuqa uu kugu leeyahay, muusan fadhiisanin. Xasan wuxuuna matelay maalin hooyada reer Jubbaland. Anigu dhallinyaradii Jubbaland ka timid ee wax ku soo baratay ee ku dhalatay ee ku soo barbaartaanahay, weligay meelaan Jubbaland ahayn ma arag. Xasan wuxuuna matelay maalin aan matalaadtiisa u baahnayn oo hooyada reer Jubbaland iyadoo umul ah loo diidanaa elaboorka inay ka duusho, yuu yidhi: "May, lan nuqbal." Xasan wuxuuna matelay maalin ciidankanaga la dagaalamayo argagixisada, dhiiggiisa uu daadanayay, la diiday in xaruntii dalka ee Soomaaliya la geeyo, yuu yidhi: "May." Xasan wuxuuna matelay maalin matalaadiisu ay wax walbana lagala weyneyd. Firimbigaas madaafiic buu ka weynaa maalintuu baarlamaanka dhexdiisa ka yeerayay madaafiic. Aad baan Xasan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay, haddaan nahay dhallinyarada reer Jubbaland iyo dadka degan Jubbaland, noloshaada inta ka dhiman kuma ilaawi doono. Amaasanta kaas waa qodobka. Labada qodob ee kale, qodob waxaan u dirayaa, sug sheekh, qodob waxaan u dirayaa dowladda Soomaaliya. Ilaan duud lama riixo, darbina kaama dhaqaaqo. Xamse iyo Xasanna waana ma qaataan. Nimayn ceebi danqaynin dad waan isu xignaa, ileenkaagama leexdo. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ahaa ninka aan codkanagii ku soo saarnayn, isbeddelka ku raacnay en Farmaajo oo markay qabiil noqoto xitaa intaan xagga iska marinay aan baarlamaankeenna uu codka siiyo ku soo laabtay. Xasan wuxuu ahaa ninka u soo tahriibay Kismaayo siduu uga soo qayb galo doorashadii, siduu uga soo qayb galo caleemasaarkii Axmed Maxamed Islaan, Axmed Madoobe, madaxweyne Axmed. Xamsena wuxuu ahaa wiilkii annaga kursiga ka soo qaatay Jubbaland.
Wax walba oo khilaafa oo annaga dhexdeenna ah yaanan lagu xallinin xabad, wadahadal iyo nabad ha lagu xalliyo. Waxaan warkayga ku soo gebagabeynayaa oon idinka idin weydiinayaa laba kala doorta. Waxaan wax ku soo bartay Kismaayo oo intuu i istaajiyey nin tuuga uu iga qaatay buuggii iyo qalinkii aan wax ku baranayay. Waa qodob. Waxaa maanta Kismaayo jooga walaalkay, hooyada iyo aabbahay ay dhaleen, oo jaamacadda Kismaayo macallinka ah. Wakhtiguu rabuu baxaa, wakhtiguu rabana wuu soo laabtaa. Labadaas kala doorta, reer Minnesota. Waa mahadsantihiin.
Waxaan u mahad celinayaa walaalihii soo qabanqaabiyey madashan quruxda badan ee meel la kala istaaga laleeyahay. Waxaan leeyahay walaalkan Xasan, kusoo dhawow madashan Minnesota Nice. Intaa kadib waan soo koobayaa, waqtiga waan arkaa inuu socdo. Laba qodob kadib soo dhoweynta walaalkeen, waxaan un dhahayaa anigu ummadda Soomaaliyeed midnimo iyo dowlad baa deeqda. Dhammaanteen aan u wada istaagno midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaad ogsoon tihiin geopoliticska Geeska Afrika, isbedelada ku socda ee xawaaraha in si daqiiqa loo aqriya u baahan yihiin, ayadoo ay 150 milyan hareerahaaga tuban yihiin, dalkaagiina maalin kasta ay xuduudihii soo jabsanayaan, baddaadiina la damcay, inaynu maamul goboleedyo ku mashquullo ayaan darro weye. Fariintaas madaxweynaha iyo dowladda federaalkaan u dirayaa. Waxaan leeyahay madaxweyne, fariintii ama halkudhagaagii ahaa "Soomaali nabad heshiisa, dunida la heshiisa" hoos bay u dhacday meeshii laga filayay. Runtii nasiib darro wey. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, madaxweyne, fariintaadii halkudhagaagii dib ugu noqo, isu aruuri ummadda Soomaaliyeed. Tareenkii aadna saartayna hal hal baa looga degayaa, bal dadkii dib ugu soo celi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamayaa dhammaantiin inta caawa halkaan joogtay, intana dhegaysan doontaba. Ayna sida laydiin sheegay, magacayga waa Mulki Cabdisamed Xaaji Xuseen, wakiilka dowladda u jooga Puntland Maraykanka. Caawa farxad gaaray ii tahay aniga. Frimbi yaa la dhahay, Frimbi Xasan. Frimbi iyo Frimbi ma kala reebi karno horta hore. Xasan waa nin caawa aan isugu keen horeynin, Garowe wada joognay, maalmo badan aynu maaragtay wada fadhinay, wada sheekeysanay, wada shaahaynay. Qadiyadiisa iyo dadaalkiisa waa mid aan macnaha mar walba indhaha ku haynay. Hadday nahay Puntland iyo Jubbalandna, waa mid maaragtay aynu ku wada shaqaynay wax badan. Waxyaalaha kale oo aan rabo inaan Xasan ku tilmaamo waxay tahay, Xasan waa nin marna aan hilmaamin halka uu joogo, sida uu ku yimid iyo qofku ku yimid iyo qadiyadiisa, marna ma uusan hilmaamin. Haddii in badan oo 10 adiga hadday 10 gaaraanba ayaan heli lahayn oo Xasana, waxaan u malaynayaa Soomaali way hagaagi lahayd, wax badan oo hadda naga hadlaysanna way noo hagaagi lahaayeen. Maxaa yeelay qofku wuxuu u baahan yahay in uu qadiyad horta leeyahay, dadkiisana uu la dareen yahay, dowladdiisana uu taageero. Laakiin qofku markuu uu meeshu uu tago uu la rabay dadkiisa iyo dalkiisa iyo dowladdiisa inuu ku matalo, haddii uu noqdo qof dantiisa raacda iyo dhuuniga iyo jiiniga wuxuu mariyo, waxay noqonaysaa dee dadkii dirsadana inay ku khasaaraan, dalkii guud ee Soomaaliyana ee iyaguna ay ku khasaaraan. Maxaa yeelay qofku markuu federaal tago wuxuu u tagaa inuu danta Soomaaliyeedna uu ka shaqeeyo, midda gaarka ah oo dalka uu ka yimid iyo gobolka uu matalayana danahooda iyo siyaasadooda iyo wixii xaq u leeyihiinna inuu isagana uu u taagnaado. Marka qofku hadduu labadaba seego, hadduu mid seego, labadaba wuu seegay. Maxaa yeelay qadiyadiisa Jubbaland markuu uu taageero, qofku wuxuu taageerayaa qadiyadda Soomaaliyeed iyo dadku inay si cadaalada waddanka loogu hago. Waa kaaga mahadnaqaya, Xasan. Marka aniga barashadiisii wax badan bay tartay. Markii aan maqlo ama aan arko, waxay tusaysaa galbo badan oo shaah ku cabnay horta Hotel Martisoor. Qolkiisa meeshuu ka deganaa Martisoor iyo qolkayga wax badan oo kala jirin. Waxa weeye qofku marka aad aragtid oo la fariisato, shaah la cabto, fikirkiisa iyo siyaasadiisa meesha fog iyo hankiisa himiladiisa aad aragtid, waxaad ogaanaysaa qofkaas inuu isku haleyn leeyahay. Xasan Waxaan u malaynayaa kursigiisa qofna inuusan marna hungurayn doonin. Puntland keliya ma ahan, Jubbalandna iyo Jubbaland iyo Puntland labaduba waa mataano, waana isku dan. Marba tii maaragta u baahan la tiiriyana waxaan diyaar u nahay inaan anagana isla tiirino. Madaxweynaha Siciid Cabdulaahi Deni iyo Puntland sharaf bay u tahay inay caawa aniga oo matalaya inaan kugu soo dhaweeyo Minneapolis. Waxaan kaloo ku leeyahay, Xasan, oo halkaa ka sii wad. Anigu dee qadiyadaada waa kugu jeclahay. Waxaan kugu jeclahay dadaalkaagii, dadkaaga sidaad u garab istaagtid. Waxaan kugu jeclahay, Xasan, hadduu qaldan yahay Axmed Madoobe, inaad adigu laftigaaga qaladkiisa ku raacaysa, marna aadan ka kaftamin Puntland, Jubbaland. Sida oo kale anigu qadiyadda Puntlandna kama kaftamo, Siciid Cabdulaahi Danina kama kaftamo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin. Horta magacayga wanaagsan, magacee waa islaame, Sheekh Maxamuud baa la yidhaahda. Jaangooga Etoobiya ku cabsiinaya waa nickname. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan xafladdan Soomaaliyeed Jubbaland ka soo qayb galo. Farxadna way ii tahay, khaasatan Xasan waa nin saaxiibkaya aan walaalanahay, aan soo wada shaqaynay, isagoo Switzerland degan oo maaragtay mas-uul ah aan la soo shaqeeyey oo si fiican isu naqaano. Marka farxad bay ii tahay inaan xafladdan qayb ka ahaado. Intaa markaan ka gudbay, intaan heesta gelin, laba eray baan rabay inaan ka hormariyo. Waxaa weeye, adduunka maanta waynu aragnaa, adduunku qaarad qaarad ayuu u midoobayaa si uu horumar iyo amni iyo wax kastoo wanaagsan u helo, u gaaro. Qaarad qaarad baa laisu raacayaa. Innagana innagoo hal xaafad ah iyo midna xaggaa u socda, mid xaggaa u socdaa, mid xaggaa u socdaa. Arrintaasu arrin ina bixinaysa ma aha. Innagii unbaa lugta is hayna, innagii unbaa amnigii isu diidan, innagii baa horumarkii isu diidan, innagii baa wax kastoo wanaagsan isu diidan. Dadka Soomaaliyana waa dad fiican, laakiin muwaafaqo iyo midnimo weliba intaan generation aan arkayay aad bay u yar tahay. Marka waxaan soo jeedinayaa in ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto waa isku dan, maamulihii ha kala lahaadaan, laakiin dan iyo dal iyo diin baa ka dhaxaysa. Arrintaa in la adkeeyo oo qof kastaba oo Soomaaligu uu mas-uul arrintaa iska saaro. Hooyaalay, hooyaalay, hooyaalayey, hooye alla hooya, hooyaalayey, hooyaalayey, hooye. Marka hore mataanaynu nahay magaca Soomaali, maskaxdeennanoo kulantay waa lagama marmaane, miisaanina yeelana way macan tahay, magacoojiyo waan ognahay maantasay tahay, midigta isqabsado waa inaan midna dhinacayeyne. Marka xiga marley iyo marley taladu waa meele, mahuraan dalkeeniyo dadkan lagaba marmayne, inkastoon maqnaanaba kolley waynu soo mudane, marti baan ku joognaa ilen meelaha kalaye, magacoojiyo waan ognahay maantasay tahay, midigta isqabsado waa inaan midna dhinacayne. Midnimo Soomaaliya ha midooda, ha israacdo.
الله، الحمد لله، الحمد لله الذي أنعم علينا من حمده وتعظيمه ونشكره سبحانه وتعالى. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan aad ugu mahadcelinayaa dhammaan bulshadan reer Minnesota ah ee ka soo qayb gashay xafladdan aadka u quruxda badan ee ay inoo soo abaabuleen rag macno leh iyo gabdhaba, oo ay ugu horeeyaan jaaliyadaha ay goboldhiga u ahayd jaaliyadda Jubbaland iyo qayb ka mid ah jaaliyadda Puntland. Magacyadooda ma soo koobi karo dadka ka soo qabanqaabinta barnaamijkan aadka usoo qabanqaabiyey. Waxaanse rabaa inaan magac dhabo dhowr qof. Ugaaskayga, Ugaas Nuur Cali Abshir, Ugaas Cushuraa jooga horta, yuu ila dagaalamin, raalli ha Ugaas. Ugaas Nuur Cali Abshir, Doctor Isxaaq Sheekh Maxamuud Cumar Aadan, Doctor Asad Cali Weyd, ganacsadaha weyn Cabdullaahi Cali Dheere, ugaasadda oo inaga maqan ama yaanan oran ugaasade, qof wax walba oo ay tiimkan qabanayaan mar walba u garab istaaga oo hadda taleefonka inaga hagaayay waa Batuulo Maalin Guur. Waxaa kaloo jira dad badan oo ay Sheekh Nuur Haadi, Sheekh Daahir ay ka mid yihiin oo aan hadda magacyadooda soo koobi karin, oo lafdhabarta tiimkan iyo dadkan bulshadan Jubbaland ee ku sugan Minnesota ay ka mid yihiin. Marka dadkaas oo dhan waa ku mahadsan yihiin xafladdan aadka u qurux badan. Waa xafladda keliyaan isleeyahay way u qalantaa ninkaan caawa soo dhaweynayno. Aniga hadda waxaan isleeyahay Xildhibaan Xasan waxaa la yidhi dadka bar ama u noqo introduction si. Xildhibaan Xasan nin u baahan ma aha in maanta dad la baro. Waa saa sheegto, bidix midowga ka tuuraya, waa caadi maaha, laacib weyn waaye. Marka laakiin waxaan rabaa inaan laba shay ka sheego wax yar yar oo anu Xildhibaan Xasan dhowr iyo 20 sanaan aqaanaa, tan iyo Azania iyo wax ka horreeyay barnaamijyo kale, laakiin qof kale aan u aqaanay, isaguna qof kale uu ii yaqaanay. Muddo hadda laga joogo dhowr bilood waxaan ku kulannay cimradii. Marka waa yaro sheekaysanayna, marka muddana waa ismaqli jirna, taleefonkaan ku wada hadlaynay. Marka xildhibaanka waxaan rabay waqti inaan la qaato cimrada markaan gudanay ka bacdi baan meel wada maalin baan ballannay, waa meelaan wada fadhinay. Meesha show waa meel rug u ah siyaasi iyo ganacsata iyo cid walba oo Soomaaliya ka timaada, waa meesha isugu yimaadaan, waana Kacbada bannaankeeda, Clock Tower. Marka xildhibaanku inta aan la fadhiyey waxaan ka dhammaan weynay oon ka sheekaysan weynay, every second qof baa u imanaya. Marka anuu siyaasiyiinta qaar wax badan baan siyaasadda indhaindhaynayay, waa aqaanaa. Marka rag aan ku aqaano dhinaca kale inay joogaan oo isaga ay shaqa isku lahayn baa naga dhammaan waayo. Waxaa yidhi, "Xildhibaan, dadkaani adiga maxaa yani see camal?" Ani waxaan umalaynaya inay muxuu ahay, waxaan ogaaday wax yar kadib xildhibaanku siyaasi uusan la hadal ama siyaasi uusan la sheekaysan ama aysan saaxiibbo ahayn Geeska Afrika ma joogo. Marka maasha Allah, waa waxyaabaha uu ku ammaanan yahay oo uu dadka kaga duwan yahay. Waa xildhibaanka aan leeyahay waxa xildhibaannimadu ay tahayba isagaa matala. Waxaa jira halhays uu xafidullah madaxweyneheenna, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, uu hadda ka hor yidhi oo dadkao dhan ay wada yaqaanaan, waa oraah uu madaxweynuhu isticmaalay waagii Raaskambooni problemka ka jiray. Wuxuu yidhi, "Waxaan ka shaqaynayna waa naqaanaa." Waxaan leeyahay Xildhibaanku waa xildhibaanka keliya ee waxa uu ka shaqaynaya yaqaana. Marka without further ado, anoon raba inaan wax badan sii sheeg sheegin, waxaan rabaa inaan u yeero ninkii aad caawa dhan wada sugayseen. Raalli kaada haddaa idinku dheeraya sheekada. Ninkii aad caawa dhan wada sugayseen, Xildhibaan Xasan. Xildhibaan, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waa xilli dambe, khudbadihii Soomaalida warka ka wada haysaa ee khudbadihii ugu muhiimsanaana dee aan jeedin lahaa horaa loo jeediyey, laakiinse marka ugu horeysa waxaan u mahad celinayaa dadka Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan ee caawa si sharafta la igu soo dhaweeyey gobolka Minnesota. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tihiin walaalo jira oo jooga. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad iyo aad ayaa waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Rag badan oo xilli hore igu dambeysay oo wasiiro hore leh, oo xildhibaano hore leh, oo madax jaaliyeed leh, oo gabdhihii wiilal leh, iyo dad aan isku cusub nahayba intaba, iyo dadda Geeska Afrika igu dambeysay, dada qurbaha kale igu dambeysay Yuruba, oo caawa kulankan aan isku aragnay oo aan ku kulannayna, waxaan leeyahay aragtidiina waa farxad, waa mahadsantihiin idinkana. Intaas markaan ka gudbo, khudbadii kuma dheereynayo maadaama xilli dambe ay tahay, laakiinse waxaa marka hore aan taaban doonaa xaaladda siyaasadeed iyo xaaladda amni iyo xaaladda dhaqaale ee uu marayo ama ay marayso Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya 2025-ka. Halkaas aan rabo inaan warbixin kooban aan idinka siiyo, inkastoo Soomaalidu ay la socdaan wax walba, social media ay iska furan yihiin, laakiinse waxaa ogtiin idiin sheegaan weeye waxaa u badan. Laakiinse waxaan rabaa in waxyaabo badan oo Soomaalida mugdi uga jira ee dadka qaarkood in la marin habaabyo laga yaabo, ama dadka qaarkood xoogaalka aan u ahayn siyaasadda Soomaaliya oo qurbo joogta ah oo dalkoodana u danqanaya, laga yaabo inay la fajacsan yihiin Soomaaliya maxay u hagaagi leedahay, ayaan rabaa caawa inaan dul istaago iyadoo kookooban haddii la kala noqo. Mudanayaal marweyn, saa la socotaan, Soomaaliya markay xornimada qaadatay kadib waddan dimuqraadi ayuu ahaa. 69-ka waa tii afgembigu uu dhacay, kadibna Soomaaliya xaalad military ay gashay, kadibna Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa tay burburtay, dagaalo sokeeyana uu halakeeyey. Waxaasoo dhan waxay u dhacayeen waa un Soomaali dhexdeeda iyo dastuurka iyo nidaamka iyo sharcigii iyo kala dambeyntii iyo saraynta sharciga oo la ilaalin waayey. Soomaaliya markay burburtay oo samaysay Soomaali oo bariga Afrika iyo caalamka meel ayna teganaysa jirin, waxaa dhalatay oo Soomaaliya isugu imaatay dib u heshiisiin Carta. Waxaana lagu heshiiyey iyo Bagaatiba aan isku wada daray inay Soomaaliya ay noqoto sida looga guuro inay Soomaaliya ay qaadato systemka loo yaqaano federal.
Modelka federaalku dad badanna way dhaliilaan, dad badanna way taageeraan, laakiinse dooda caafimaadka qaba, waddanka Maraykanka, wadamada horumaray adduunka ugu muhiimsan, haddii sharciga la ilaalinayo dastuurka, wadamada ugu muhiimsan ee adduunka ugu horumarsan oo waddan federaal ah waxaa kow ka ah dalka Maraykanka, Kanada iyo ku dhegan, Austria, Switzerland, Belgiumka. Dalalka adduunka la taaban karo tusaale ahaan waa dal federaal ah. Jarmalka ku daro. Soomaaliya markay federaal qaadatay, muhiimaddu waxay ahayd in wixii dhacay 91-dii ayna dhicin, maadaama kalsooni darro badan ee Soomaali ka dhex abuurantay, in hadduu burbur dhaco dadka Soomaaliyeed ay helaan adeegooda, ama haddii meel ay dhibaato ka dhacdo meesha kale in loo baxsan karo. Soomaaliya wejiyo badan bay soo martay. 2012-kii ayaa dadka Soomaaliyeed waxa ay ku heshiiyeen dastuurkan loo yaqaano dastuurka kumeelgaarka ee Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, oo Soomaaliya ay kaga baxday kumeelgaarka. Aniga waxaan ka mid ahaa 828-dii ergada ahayd ee dastuurkaas ansixisay. Dastuurkaasi waxa uu qeexayaa waxyaaba ay ka dhiman yihiin in la tutoosiyo u baahan, laakiinse meerinka ugu weyn ee dalka oo ah lakabid uu leeyahay dowlad federaal ah iyo dowlad goboleedyo xubno ka ah dowladda federaalka, iyo balansiga Soomaaliya inay tahay parliamentarian, oo baarlamanka uu dooranayo madaxweynaha, madaxweynahana ra-iisul wasaare uu magacaabayo, ra-iisul wasaarahana iyo xukuumaddaasna baarlamanka ay la xisaabtamayaan, si la isugu balance gareeyo awoodda Soomaaliya, systemka markaas jira, iyo justiceka oo isagana qayb kala ah, waa garsoorka ah. Madaxweyne walba oo imaada, meesha sarta ay ka qurunsan tahay Soomaaliya, madaxweyne walba oo imaada wuxuu isku dayaa inuu shaati asaga la eg u tasho. Markuu kursiga la doorto, intuu campaignka ku jiro, intuu bannaanka joogo, intuu caadiga yahay, intuu xilka raadinayo, waa qofka Soomaaliya ugu fiican. Maalinta xukunka uu fadhiisto oo la dhaariyo, anaa waxaan leenahay marka madaxweynaha saas loo doorto oo saas loo dhaariyo, ninka security-ga madaxweynahii hore garab taagan wuu wareegaya, wuxuu wareegayaa madaxweynaha kale. Markii saas loo dhaariyo oo guddoomiyaha maxkamadda sare uu dhaariyo, dhammaan waxaa wareegaya isla marka waa la dhaarinaya, ana dhaarta lama sugo, isla marka waxaa rabaa inuu gaab dhicin. Madaxweynahaas habeenkuu tago, shaqada ugu horreeya uu leeyahay waxaa weeye waajibaadkiisa inuu ra-iisul wasaare magacaabo. Isla markii xukuumadda uu dhiso, wuxuu ka fikirayaa suu kusoo laaban lahaa, siduu kusoo laaban lahaa ayuu isla markii fikraddiisa koowaad ay tahay sida xukunka usoo laabataa. La taliyaal khaldan wuu qoranayaa, asagana xukun buu rabaa, dalkii Soomaaliya wuu la lumayaa. Marka wax badan baa loo sheegaya, hebel kaa horreeyay waxaan buu sameeyey, way u suurta gashay, half buu ka helay, extension buu ka helay, sanad buu ka helay dheeri. Hadduu wax kala waayo, wuxuu ka fikirayaa 4-ta sane ee loo dhaariyey inuu sanad iyo bar ama sanad ama 2 sano extension sharci darro ku dhasho. Sababtoo ah hadda waa taqaanaan waddanka Maraykanka joogta, maanta doorashada waa garanaysaan maanta dhacayso. Soomaaliya maanta doorasho maanta dhacaysa lama yaqaan, cid taqaana malaha Soomaaliya doorashada maanta dhacayso. Annaga waxaana dhaariyay hadda 2022-kii 14-kii Abril, 2026-ka 14-ka Abril aan dhacaynaa baarlamaanka sharci dejinta ah. Markiina la dhaariyaa xukunkuna bilowday, 7 bilood baa noo hartay. Ma naqaana xilligii doorasho aadayna, waa hubanti la'aan. Modelka doorashada dastuurka waxaa ku qoran xildhibaanada labada aqal inay dooranayaan madaxweynaha. Madaxweyne walba wuxuu isku dayaa markuu imaado inuu waxaas ka guuro, wax kale u raadiyo, iyadoo amniga waxa laga qaban. Saa la socotaan, dalka waxaa fara badan ku haya argagixisada. Argagixisada ayaa waxay ku haysaa dhibaato badan oo in laisdhex maro ama waddanka laisdhex maro, baabuur lagu dhex maro aad bay u adag tahay. Gudoomiye Cabdigaawad uu ka sheekeynaya diyaarado ka sheekeynaya, diyaarada looma baahdeen meelaha qaarkood. Jowhar iyo Xamar baa diyaarad loo kala raacay, waa 90 kilometer.
Oo gaarigaa ku tegi kartid inaad ku tagtay ahayd. Waxaa diyaaradda loo raacayana waa amni darro, wax kale maaha, dhexdaa lagu gelayaa. Dhuusamareeb waxaa diyaarad loo kala raacayaa iyo Cadaada diyaarad loo kala raacaya, waa amni darro. Tusaale ahaan, Beledweyne iyo Jowhar baa diyaarad loo kala raacaya, Kismaayo iyo Dhobley diyaarad loo kala raacaya, Baydhabo iyo waxaa diyaarad loo kala raacayaa iyo meesha la Buur Hakaba diyaarad loo kala raacaya. Intaasuu jira taqaanaan. Waxaas oo dhanna waxaa keenaya amni darro. Wixii la soo maray waqtigeeda kama sheekeynayo. Dowladdan dowladda ka horreysay Soomaaliya khatar weyn baa la galay oo ogtihiin, burbur ku sigtay, madaxweyneyaal naftooda halis ugu galeen. Xataa Soomaalida madaxdeeda waxa shalay ay soo mareen, waxaasa shalay dhacay ka fikir ma yaqaanaan. Xukunkaas horumaray, wixii shalay isagu ka qaylinayay ayuu maanta samaynayaa. Normal bay naga tahay, wuxuu rabaa in lagu taageero, weli wuu si labalaabaya. Madaxweyne walba madaxweynaha ka horreeya inuu koobiyeeyo xumaantiisa, wanaaggiisa maaha. Hadduu wanaaggiisa uu koobiyeynayo, wax weyn bay ahaan lahayd. Intuu wanaag uu qabtay, waa qof walba xukun qabto qayb wanaag buu leeyahay uu qaban karo, oo qof dee kulligiisa khalad wada qabanaya ma laha. Waxna uu qabanaya dhaliil uu leeyahay, wanaag lagu leeyahay. Hadda dowladda hadda jirta si anagoo ku imaanay iyo duruufta doorashada lagu galay waa la ogaa, iyadoo qoryaha la isu taagayo oo luuq walba isu taagan yahay ayaa baarlamaanka xoog lagu dhaariyay la socota si doorasho lagu galo. Xabad baa dhacaysa, baarlamaanka lama geli karaa Allah maalin doorashada aan aadayna in la dhaariyo baarlamaanka. Wixii ka taagnaa waa ogeedeen. Xerada Xalana doorashada ka dhacda ama teendhada meesha loo yaqaano, teendhada banaankeeda meel u dhow ayaa maalinta ku horreysay xildhibaanadii lagu soo doortay Gade Ceelwa iyo xildhibaano kale isla keenay, khilaaf meesha ka dhashay ayaa xabad isla dhacay. Waxay ka dhacay la ogaa. Iyadoo saas ay tahay, madaxweynaha hadda imaaday inaan ku laabto ma rabi. Waxaa is lahayn oo Soomaalida islahaayeen oo madaxweyne horena usoo maray madaxweynenimo, 5 sanana mucaarad ahaa, haddii asagii madaxweyne Farmaajo usi imaadeen, Soomaalida oo dhan isbeddel bay ridneen. Labadooda isku soo haray, asaga Soomaalida dhan aaday hallaa bal wax uu keeni doonaa. Laakiinse dee ka daro dibidhal baa dhacday. Farmaajiya wuxuu noqday qarso. Waxyaabaha dhacay waxaa ka mid ah ee dadka Soomaaliyeed inay aada u ogeen oo khataraha waddanka ku soo wajahay, oo hadduu Ilaahay uu naxariistiisa aan lagu badbaadin soo socda. Number one, arrimaha dibadda dalkan hadda waxaa ku dagaalamaya dowlado shisheeye. Foreign policygii khatar weynaa ka jirta. Qatar iyo Imaaraad, Turkiga, Eritrea, Itoobiya iyo Masar, garoon caadi ah oo siyaasadeed oo dowlad walba interestka intay wadato ay la soo gasho hadda meesha yaalla. 90% wixii danta guud ahay magaalada Muqdisho caasimada ku ahayd gacan lagu hayo. Bangi lama deynin, oo xarun kalluumaysa lama deynin, oo xarun waxbarasho jaamacad ummadda ay ku jirto lama deynin, oo xarun ciidan lama deynin kale, oo wasaaradaha meesha ku shaqayn jireen oo ugu muhiimsanaa lama deynin, oo isbitaallo lama deynin. Wax walba oo waddankan muhiim u ah waa la iibiyey, waa la gaday, suuq madow waan lagu gaday. Wax markaad iib la sameynayo Minnesota hadda joognaa, hadda dhul dowladda inay gadda ay rabto, waa in la xayeysiiyo oo loo tartamo oo meesha lacagta lagu shubaya la yaqaano oo bangiga ay aado oo waxa lagu qabanaya la garanayo. Lama xayeysiiyo, bangiga dhexe Soomaaliya kuma soo dhacdo lacagta. Suuq madow, madaxweynaha iyo dalaalada meesha joogta iyo ganacsato ayaa kala gadata. Wixiina wax ummadda Soomaaliya ka dhexeeya waaya, caaw lama sheegi kara meelay jirto, lama garanayo. Waxaa la laayahay magaalada Muqdisho hadda laga laayahay meelo laga dhiso wasaarada muhiim, wasaaradaha laga dhisaa la laayahay, lama hayo. Xarumihii waxbarashada meel laga dhisa lama hayo, kulli waa la galay. Waa khataraha hadda ku soo kordhay hoggaanka cusub, hoggaankan hadda jira ee madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud lagu hogaaminay. Taas waa danta guud iyo sida loo maareeyay. Qodobka labaad waa ciidanka qaranka iyo amniga dalka.
Madaxweynaha markuu u horreysay ajenda fiican buu la yimid. Soomaaliya dal iyo dibad waa la soo dhaweeyey, waxayna ahayd in argagixisada dalka laga xoreeyo. Kulli garab baa loo noqday, dal iyo dibad waa la garab istaagay. Madaxweynaha Dhuusamareeb buu tegey, wuu fadhiistay, tuutuu xirtay, timuhuu la baxay, Soomaali waa la wada qiirooday, waa la garab istaagay. 3 bilood buu meesha soo fadhiyey, maalin cad buu ka soo tegey. Dastuur in la furo, elections ay kusoo laaban kartaa, howshii baa la aaday. Waxaa bilaabatay burbur ciidan baa bilowday. Marka ilaa hadda waxaa la la'yahay kumanaan ciidan Soomaaliyeed, rag iyo ruux lama hayo. Dagaaladii la galay, lagu galay, gaar ahaan Hirshabelle iyo Galmudug lagu galay, lama hayo. Hub iyo rasaasna lama hayo, gacanta cadowga galeen. Deegaano la xoreeyey 10 sano ka hor oo Maxaas ugu horeyso ogtihiin, oo dhowr iyo toban sano ka hor Al-Shabaab laga xoreeyey, maanta argagixisaa gacanta ku haysa, qabsatay. Wiilasha macawisleyda dagaalamaya waxay waayeen rasaas ay ku dagaalamaan. Raas Kambooni 700 oo kilomitir u jirtana 70 diyaaradood laga dejiyey si wiilasha Soomaaliya isu dilaan. Wiilasha Soomaalida argagixisada kula dirirayay Maxaasna rasaasay ku dagaalameen bay laayihiin. Siyaasaddaas micnaha imagekaas isgarab dhiga. Dhul badan oo la gurmaday oo Soomaali oo isku wada raacday oo la xoreeyey ayaa dib argagixisada u qabsatay. Wax mas-uuliyad ah oo la isweydiinaya, cid lagu xisaabtamaya ma laha. Dhulka hadda dib loo qabsaday markaa fiirisid waa dhul istaraatiiji ah oo aada u weyn, oo tuulooyin leh, oo degmooyin leh, oo Shabaab laga xoreeyey, oo lalahaa maanta waa la nasanaya, gaariga ka dhaqaaqa Xamar toos u tegi doona Gaalkacyo lahaa ayaa maanta gacan lagu haynin oo dib loo qabsaday. Taasna waxaa keenaysaa waxa sababtaas ku dhaceysana ilaa hadda lama fasiri karo. Dowladda shisheeyaa ka dambeeya, ma istiraatiijiyadba, badan kalea laga leeyahay, ma argagixisaa rabaa Soomaaliya in loo dhiibo? Ilaa hadda wax isweydiinayo ma laha. Waa su-aal taagan oo meesha ayaa taagan. Ciidanka Soomaaliyeed ee mishaarka qaata, ciidanka Soomaaliyeed ee mishaarka qaata ee aan ku jirin ciidamada daraawiishta dowlad goboleedyada ee ah SNA-da iyo nabad sugidda iyo booliiska, ciidankaas waxaa lagu qiyaasaa ee dowladdu mishaar siiso 70,000 ka badan. Argixisada la dagaalamayana tiradooda waa la yaqaanaa. Halkaas waxaa ka jirta gaab weyn oo burbur ciidan iyo hoggaan ciidan ah. Waxaa kuu soo hartay xagga dastuurka. Dastuurka Soomaaliya ku heshiisay wuu qalan yahay. Afar cutub baa laga taabtay, 15 cutub weeyaan, asagaa isduqaynaya. Mid wuxuu leeyahay madaxweynaha shacabkaa soo dooran, mid wuxuu leeyahay madaxweynaha baarlamaankaa soo doorani, mid wuxuu leeyahay madaxweynaha ra'iisul wasaare wuu ceerini, mid wuxuu leeyahay ra'iisul wasaaraha baarlamaanka ceerin kara, madaxweyne ma ceerinayo. Dastuurkii wuxuu galay kufiis buu galay. Dastuur hadda oo lasku oo sugan ma aha. Kii 12-kiina waa la farefareeyey, mid kalena lama gaarin. Intaa waxaa kuu dheer oo aad iyo aad muhiim u ah kuu dheer, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya laba heer bay dowladdu leedahay: waa dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo dowladda federaalka. Dowlad goboleedyada dastuur bay leeyihiin, mudaxileed bay leeyihiin, baarlamaan bay leeyihiin. Dowlad goboleedyada waxaa la leeyahay iska jooga, wax doorashaa aadina, anaa ila joogaysaa, dastuurkiina ha ilaalina. Ninka dhaha doorashan aaday ah waa la weerarayaa, waqtigii uga dhammaaday dhaha. Hadduu caawa Lafta Gareen dhaho beri doorashaan aadaya, subaxdii waa la weerarayaa, ma aadi karo. Puntland doorasho qof iyo cod ba wax badan maqashaan u malaynaya. Doorasho qof iyo cod iyo xisbi iyo 4.5 isma qaataan. Haddana kursi baan ku fadhiyaa, reer baan ugu fadhiyaa. Tusaale ahaan sharcigan hadda la waday, processka la wado, tusaale yaraan siinayaa. Waa la reerkeyga waa loo codayn karaa, laakiin lama tartami karo. Sharciga qoran waa 4.5. Kuraasaan leenahay, aniga iyo wasiir guuleediis kuraas baan nahay, saddex kursi baan leenahay. Saddexdaanada reer baa u tartami karta, kuwa jufadaatana lama tartami karaan.
Waxaa lagu leeyahay waa qof iyo cod. Muwaadinku wuxuu xaq u leeyahay, dastuurku wuxuu leeyahay, muwaadinku wuxuu xaq u leeyahay inuu wax doorto lana doorto. Dadka lama tirin, district level lama sameynin oo lama calaamado kursiga meeshu yaal lama yaqaano. Kursigaada hawadu yaallaa, cidda kuu codana ma taqaanin, laakiin reerkiina iskale kursiga. Waxaa lagu leeyahay waa doorasho qof iyo coda. Waxyaabaha dadka micnaha in lagu khaldayo Soomaalida maqasha, qof iyo cod baa la diidan yahay, doorasho qof iyo cod baa la diidan yahay. Waxyaabaha hadda u muhiimsan meelaha hadda Soomaaliya doorasho qof iyo cod ay ka dhaceen waa Puntland iyo Somaliland. Puntland markay dowladaha hoose ee qabsatay qof iyo cod oo madaxweyne inay adal rabay, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa dhaqaalo ku bixisay in Siciidani iyo qof cod aan lagu soo dooran. Way hor istaagtay, waxay ku qasabtay inuu 66-dii ku laabto saan la isu dilin, iyadoo weli xisbiyadii ay soo baxeen oo dadkay diyaarsan yihiin ayaa la yidhi doorasho qof cod ma geli kartid. Dowladda federaalka ka hor imaatay, waa la socotaa, way la dagaashay. Doorashadii dadbaneed buu aaday, reer Puntland asaga u hiiliyaan maadaama dimuqraadiyad laga hor istaagay. Tii qof iyo codkana Puntland baa laga diiday, tii dadbadneedna inuu aado mutaxeedkiisa maadaama uu dhacay Axmed Maxamed Islaam baa laga diiday. Marka dowladdu doorasho qof iyo codna ma rabto, doorashadii dadbaneeda sharciga ahayd ee qof madhiska ku dhamaan inuu aadana ma rabto. Maxay rabtaa marka? Waxay rabtaa saan la iskaga daba wareegayo extension. Wax kaloo rabo malaha, wax kaloo rabo malaha. Hadda madaxweynaha wax walba asagaa isku ah, wax walba asagaa isku ah. Tusaale aan idinkaga soo qaadaya, baarlamaanka afar cutub baa la marsiiyey, si rabaa lagu marsiiyo. Waxaa la marsiiyey marka hore waxaa lasoo saxiixay madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen waa tee socon weyse. Wuxuu dhahay ilaa ra'iisul wasaare anaa ceerinaya si isagoo weligiis joogaya oo kale meeshuu ku qortay. Hadda niman mucaarad uu la heshiiyey, qayb ka mid ah mucaaradka, wuxuu yidhi parliamentarianka uu soo celiyey, haddana baarlamaanka lagu celinayo ogow go'aankaasaa gaaraya. Dastuurkaasaa turku ku wata. Maalina wuxuu dhihi qofku hadda laba qof wada fadhiistaan anaa bedeshay, hadday kala tagaana wuxuu dhihi isqabi waayaana sidiisuu ahaanay. Marka waalida meesha taalla ee Soomaalidu ay la jahwareersan tahay ee fahmi la'dahay ee dadka muxuu ku kharibiyaa la isweydiinaya waa taas. Hay'addii sharci dejinta ahaa laba aqal baarlamaanka leeyahay, idinkana laba aqal baa leedihiin, senate iyo baarlamaan ay leedihiin. Labada aqal waxaa loogu talagalay inay iskaabaan, kan wixii kasoo gudbo kasoo khaldama ka kale inuu ka celiyo. Labadii aqal hal aqal baa laga dhigay. Waxaa lee wada fadhiista, habraac baa loo sameynay, wax walba gacantuu taagan. Dastuurka habraaciisa wuxuu sheegayaa marka dastuurka wax laga bedelayo in saddex beelood laba meel codsida ay ku bedelaan. Waxaa leeyahay maya, ma jirto, gacantaa la taago. Sababtoo xildhibaanada qaarkood oo xaaladoo iska adag tahay ayaa qaarna la cabsigelini, qaarna la korobti garayni. Waxaa laga rabaa waa intaas, wax kale maaha. Dalka Soomaaliya meeshu hadda marayo waa meesha ugu khatar badneed yuu maraya, meesha ugu halisaneed uu maraya. Ilaahay waxaan rajaynaynaa, aan ka baryaynaa in uu khatartaas naga badbaadiyo. Dowladda shisheeya ku dagaalamaya, duruufo adag oo dhaqaalaha ka jira, horumar la sameeyey way jiraan. Tusaale ahaan, dowladihii hore dhan baa kasoo shaqaynayay Soomaaliya, deynta laga cafiyey. Dowladdii horaa soo bilowday, xasirtii horaa soo bilowday, tii Farmaajo meel fiican soo gaarsiisay, waa la cafiyey in Soomaaliya la aamino. Oona qabatinta hubkaa laga qaaday. Process soo socduu ahaa muddo 10 sano ah. Soomaali way isdeji, lama aamini karo oo hubkaa laga qaado. Hubkii iyo Beled Xaawo waxa isku laynaya iyo Raaskambooni iyo Baran ayaa hubkii cunaqabateyntaas ka soo qaaday ayaa Soomaali isku laynaysa oo loogu talagalay cadow argagixisay lagula dagaalamo. East Africa Community waa lagu biiray si Soomaalida, maadaama Bariga Africa dhaqaalo badan ku leedahay, Bariga Africa inay degan tahay ay loo sameeyo. Wanaaggaasi dowlad dhiska dhowr iyo tobanka sane soo socday wuxuu hadda aadayaa dib lagu laabto, dib lagu laabto. Waxaana sababaya leadershipka. Cilladda u weynna waxaa weeye, waa idiin sheegay, qofka habeenku fadhiista habeenku xigta wuxuu ka fikirayaa suu kusoo laaban lahaa.
Dhibaatada u weyna Soomaaliya haysatana, nin walbana ninka ka horeeya wax allaale wixii xun uu sameeyey ayuu shinjibaaraya. Tusaale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Maxamuud diyaarad baa loo diiday inuu raaco. Dadka hadda asaga diyaaradaha ka reebaya. Waa tusaalaha ugu yar. Waa la weeraray, dadka hadda asaga weeraraya. Shacabka Muqdisho ku dhaqnaa xaafadaha qaarkood salaasuux ayaa sida shabaabka la gelaya, cagafcagaf baa la gelinaya, dadka hataa looma digayo. Dad masaakiina guryo iska degan oo muwaadinka dastuurka wuxuu leeyahay meeluu dego iyo degaan xaq buu leeyahay. Hadduu meel dowladeed deganaa hataa wuxuu u baahan yahay in dowladdu waajib ka saaran yahay deegaan kale inay siiso. Lama siinayo, cagafcagaf baa la gelinayaa. Waxaa leeyahay ama lacagtaas keen. Ninka ka gadanayana waa ganacsada, cid isweydiinaysa ma laha. Intaa waxaa dheer, hawada Soomaaliya la soo celiyey, hawadii Soomaaliya waa la siyaasadeeyey, cunaqabateynta hubkaa Soomaaliya laga qaaday, ciidanka waa la siyaasadeeyey, waa lasoo isticmaalayaa. Amnigii, siyaasaddii arrimaha dibadda waa taan idiin sheegayoo inta dowlad ishardinayo, dowladdu mar walba waraaqda way qoraysaa, waxay ka bedelaysaa kaliya ciwaanka waddanka baa laga bedelayaa. Madaxweynaha ku xiga khatarta u weyn oo la kulmi doono waa heshiisyada lala galay dowladahaasi si u kala furdaamin lahaa. Dhibaatada ugu weyn, waddan walba heshiis amni ayaa waa isku wada qoraan, waddan walba waddan kalu meesha Soomaaliya kula dagaalamaya. Dagaalkii Niilkana soo galay, kii bariga badda cas baa dhinaca naga soo galay, kii dowladihii kale Eritrea, Ethiopia dhinaca nagaga jira, kun dagaal baa lagu soo fatahmay. Mid walbana waa loo tagayaa, waxaa leeyahay waa lagu soo jiidayaa. Waxaan Ilaahay ka baryaa in waddamadaasi ay gudaha Soomaaliya isku laynin. Ilaahay ka baryaa oo dadka Soomaaliya ku barakicin. Intaas markaan ka baxo, mudane almarweyn, dalkan idinkaa qurbaha jooga, Soomaaliyana idinkaa la rabaa. Maanta Soomaali ma jirteen dadkan qurbaha jooga haddaynan maalgelinin, dhaqaalo u dirin. Wax lagu nool yahayna waa qurba joogtiina. Saa ugu soo maalgeliseenna waxaan rajaynayaa inaad sii laba laabtaan, haddana dalkana aada insha Allahu ku soo noqotaan. Intaas markaan ka baxo oo siyaasadda guud ah, xaalad dalku meeshuu marayo haddaad la socotaan, waa la kala fadhiyaa. Golaha samata bixinta Puntland iyo Jubbaland waa dhinac, dowlad goboleedyadii saddexda dowlad goboleed muddaxileedkoodu ka dhammaaday, doorasho looma ogola. Somaliland halkaasay taagan tahay, xaalkeedii waa la socotaan, lobby bay ka wadataa Washington iyo howl bay iskaga dhex jirtaa. Shabaab wuu soo xoogeystay, dowladda muddaxileedkeeda 8 bilood baa ka hartay. Madaxweynahan weli reality muuna wajihi, wuxuu rabaa 2026 markii la gaaro siduu wax aan extension u aadi lahaa. Wax kaloo dalka loo baabi'inayana ma laha. Maslaxad guud ama qadiyad Soomaaliyeed oo meeshaasi hadda taallaa ma jirto. Waa sidee xukunka ku joogaa, extension ku helaa ayaa dalka loo baabi'inaya. Marka cilladda haddaa rabtaan Soomaaliya meeshay ka bugto waa dastuurka aan la ixtiraamaynin, hay'adaha dastuuriga aan la ixtiraamaynin, xoolaha dadku aan la ilaalinaynin, muddaxileedku aan la ixtiraamaynin, justiceka iyo garsoorka aada u liita ayaa Soomaaliya dowladnimadeedu la hagaagi lahaday. Intaas waxaan kaga baxayaa Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. 3 daqiiqa waxaan kusoo koobayaa Jubbaland ama 2 daqiiqo waxaan dhamaynay. Jubbaland waa dowlad goboleedka labaad ee xubnaha ka ah dowladda federaalka. Puntland iyadaa ku xigta, dhowr iyo toban sana jirtaa. Waxay leedahay dastuur, waxay leedahay baarlamaan, waxay leedahay madaxweyne, waxay leedahay garsoor, waxay leedahay ciidanka ugu fiican ciidan dowlad goboleedyada ay leedahay. Waxay ku taallaa meel istiraatiiji u ah dadka Soomaaliyeed oo barwaaqo ah. Waxay leedahay khayraad beer ah, kalluumaysi ah, xoolo ah. Waa meesha weyn baddii Soomaaliya ay isaga daraan. Waxay leedahay jasiirado. East Africa Community ama Bariga Africa laga sheegay Soomaaliya ku birta leeyahay waa meesha laga gelayo. Waa East Africa Kenya laga gelay, aan ka gelayna annaga. Ethiopia East Africa Community kuma jirto weli.
Waxay xuduud la leedahay Kenya iyo Soomaaliya. Waxaa laga galaa Jubbaland Kenya, Dhobley, Liboya, dib Soomaaliya, dib Kenya, Haluuqa, Kulbiyo, Raskamboni, Kayunga, Mandheera, Beled Xaawo, Ceelwaq Soomaaliya, Ceelwaq Kenya laga galaa. Dadkaas oo dhan labada dhinacna Soomaali waa degan, waddada hore wada dhashay ah. Bariga Africa markay saas tahay, muhiimaddeedu leedahay, waxay u baahan tahay meel muhiim u ah. Etoobiya xuduud bay leedahay, Dolow ayay xuduud kala leedahay. Waxay ka kooban tahay saddex gobol. Soomaali majoritigeedu way degan yihiin, intaasoo sanay soo jirtay, amni bay haystaan, nidaam bay haystaan, dhow intaasoo boqoloo kilomitir bay Shabaabka difaacayaan. Haddana Shabaabka in laga caawiyo lama ogola, iyadaa lagu soo fangaraynayaa in ciidankeeda la baabi'iyo. Jubbaland muhiimadaasay u leedahay dalka iyo dadka. Hoggaanka dalkana ee hadda joogana waxaan rajaynaynaa inuu ka waantoobo. Hadda kor khudbadeeda waan ku sheegay, Kismaayo kaga sheegay, Jubbaland waa la dhibi karaa, laakiin lagama adkaan karo, sababtoo ah hoggaan adagna way leedahay, ciidan adagna way leedahay, dad isku tashadayna waa ay leedahay. Waxaan rabaa inaan khudbadeeda kusoo gabagabeeyo. Soomaaliya xaaladda ay marayso waa xaalad adag oo qof walbo Soomaaliya u baahan in midnimadeeda iyo wadajirkeeda iyo dastuurkeeda in la ixtiraamo iyo horumarkeeda inaan ka wada shaqeyno, saan u noqono dad barwaaqo ah oo Bariga Afrika la tartamo, inaan noqono federalismkana la ilaaliyo, kala dambeyntana la ilaaliyo, dastuurkana la ilaaliyo. Khudbadeedii waan dheereeyey. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadna soo dhaweynta ay ii samayseen aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.